Kutubka Ilaahay oo Qur'aanka ayaan gacanta ku maray in aanan anigu sponsorkaas aanan abaabulin, inaanan u keenin, inaanan mas-uul ka ahayn. Iyadaa hawsheeda wadatay.
Waxay ninka waxaan u diray ilaa lacagtii Kambaale aan ka diray ilaa Garoowe, ninka moobilkiisa waxaan ku shubay $5,697. Iyada moobilkeeda magaceeda ku qoran yahana Dahabshiil baan lacagta dhanka wada diray, rasiidkiina waa lahaya. $1,000 baanu diray. Ilmo yar oo indhala baa ii joogay. Silaa calaa adligeed haddii dalka la yidhi waxba lagagama qaban karo, waxaan raadshay sidii dibadda aan ku geyn lahaa, anigoo aan lahayn awooddii anigu aan wiilkaa ku qaadan lahaa oo anigu meel ku mari lahaa.
Waa hooyo Kutubo Cali oo warbaahinta ka soo muuqatay iyadoo ka cabanaysa dhac iyo dhibaato ay sheegtay inay u geysatay gabaray habyar u tahay oo lagu magacaabo Aamine Cali Xuseen. Markaasi hayaan caafimaad ugu jirtay wiil yar ee dhashay oo arag naafo ka ah, loona sheegay in dalka dibaddiisa wax looga qaban karo wiilkan yar, balse markii ay dirtay dhowr jeer lacaga lagu xiray kaxaynta wiilkan yar ee u dhigista dalka dibaddiisa ayaa sababtay in laga dhaco lacagahaasi kala duwan. Inkastoo ay dacwadda garmaqalkeeda ay soo mareen maxkamadaha darajada koowaad, racfaanka iyo tan sare, haddana waxa ay sheegtay hooyo Kutubo Cali inaysan si cadaalada u helin dacwaddeeda. Guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, Siciid Cabdi Muumin, oo ku qaabilay xafiiskiisa Garowe hooyo Kutubo Cali, ayaa ka dhagaystay cabashadeeda, wuxuuna guddoomiyuhu cabashada ka gudoomay hooyo Kutubo.
Sidaa calaa adligeed waxaad samaynaysaa bati ninkaa hawsha wada wixii lacaga uu ku yidhahdo boorseeskaasaan kusoo dhammaynaya u soo dir. Waan u diray. Anoo markaan adigu dhowr jeer wuxuu diray, waxay samaysay iyadii ila soo hadashay oo waxay tiri lambarkayga waxaa kusoo didhaa maanta lacag $1,000. Waan ku diray. Anigu cuqdad ma qabin, qof aan dhibaato ka qabay ama aan ka shaki qabana maaha. Hooyaday iyo aabbahay curadoodii baa dhashay, hooyadeed baanahay. Dhibka intaa leeg bay kuu geysan kartaa ama kugu samayn kartaana anigu isma oran. Ilaahay baa caadilah, moogta waard baan ahay. Waxa weeye sidaa hadday ahayd waa yahay bay tiri. Maantii dambe waxaad tagtaaba tiri Uganda, wax allaala waxaa haysataan caruurtaada wixii aad kaxaysan kadhid awood u leedahay kaxayso. Anigoo kharashka jeebkayga ku xisaabtamaayo shan caruuraan kaxaysta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Nabad wey, alxamdulilah.
Aamine Cali Xuseen oo ah qofka ay ku soo eedeysay hooyo Kutubo Cali inay ka dhacday lacago kala duwan maray hayaan ugu jirtay raadinta caafimaadka wiil yar oo aragga naafo ka ah, ayaa la hadashay warbaahinta dowladda, waxayna iska fogeysay eedaha ay u soo jeedisay habyarteed.
Waxaanan ka imid waddanka Maraykankan deganahay. Gabadha aniga i eedaysay waa habaryartay. Aniga waxa ay dhashay Faadumo Calidaad Axmed oo curadii reer Calidaada. Gabadhaa habaryartayna waxa weeye yaraankii reer Calidaad. Waxa weeye aniga habaryartay sabab aan ku dhibaateeyo oo aan hantideedii ku qaato oo aan ku baabi'iyo horta ma jirto. Aniga habaryartay qof aan aad iskugu dhownay ahayd, familka iyadaa dad iigu dhoweyd, hooyaday ugu dhoweyd. Aniga hooyaday waxay dhimatay 2 sano ka hor iyo xoogaa. Arrintaanna waa arrin family ah oo arrintan ka horraysay. Waxa ay igu haysato waa arrin, arrintay igu haysato arrintan way ka weyn tahay sida xaqiiqda siday tahayna. Waxa weeye dhulkan aniga ayaa iska leh, magacaygaa ku yaalla, lacagtaydaa la iigu iibiyey. Hooyaday baa timid oo ii iibisay, lacagtaydaana ku iibsaday. Habartay markay dhimatayna boob bay igu soo qaaday. Ma fahanteen? Anigu arrintaani wax aan ka ogaa oo dhoofidan iyo waxaan aniga inaan u keenay ma jirto.
$1,000 lacaga bay sheegtay inay kugu soo dirtay. Wax $1,000 lacaga maku soo gaarin?
Okay, hooyo markay dhimatay, hooyo waxay wax iyadoo 9,000 lagu leeyahay ayay dhimatay, $9,000 dayn ah. Waxaan dabacnay inaan dhulka iibino ama guri gor igu yaalay oo qabyo ii ahaa ee ku yaallay waa beri, iyadaana loo diray inay soo iibiso. Waa ay naxanibtay, waa ay diiday, buuq bay nagu kicisay. Calaa ayi xaal dhulkii lama gadin. Hooyo waxay dhimatay iyadoon lacagna aan lahayn. Ma fahantay? Gabadha habaryartay dhashay oo Minneapolis joogta waxay ii soo dirtay $1,000 oo deeqa. Iyadana dhulbeereed iyaga ay lahaayeen ayay iibisay. Markaasaan waxaan idhi, habaryar, waa anigana waxaad ii soo dirtaa lacagta qaaraanka wax ka soo bixi. Iyadana 1,000 bay soo dirtay, gabadha kalena 1,000 bay soo dirtay. Iyadaa wiilkaa la heshiisay. Kutubka Ilaahay oo Qur'aanka ayaan gacanta ku maray in aanan anigu sponsorkaas aanan abaabulin, inaanan u keenin, inaanan mas-uul ka ahayn. Iyadaa hawsheeda wadatay. Markii ay tagtay Uganda, iyagiibaa iskhilaafay.
Hooyo Kutubo Cali oo waraysi gaara siisay warbaahinta dowladda Puntland ayaa cabirtay dareenkeeda ku aadan sida ay xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland ay u qaabileen.
Waxaan dareemayaa isbeddel weyn. Ilaahay baa wax ku siiya, laakiin qancinta qofka bini'aadanka wejiga islaameed lagu qanciyaa waa naxariis, oo soo dhoweyntu waa naxariis, oo in wixii dhiba shucuur laguu tuso in lagaala qayb qaadanaya waa naxariis. Naxariis weyn oo sharafa baan dareemaya. Khayrna Allaha siiyo. Aad iyo aad baana la iiga soo dhoweeyey. Aad bay maanta iyo shalana shucuurtaydu u kala bedelan tahay, oo aan dareemayaa shacabka Puntland iyo xaquuqul insaanka iyo intii wax garanaysaaba in dareenkaygu gaaray ayna ka xun yihiin baan dareemaya. In la iiga sii durko oo aad iyo aad wax la iigaga qabtana waan rabaa. Haddii dhibkaasu igu dhacay oo dhibaatada intaa laygu sameeyena, waxaan doonay sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa aniga ilmahaygii. Way noo suuroobi weyday aniga ilmihii inaanu isa soo raacno, awooddeed waan weynay. Aniga keliya baa meeshii layga soo diray, carruurtiina dad Soomaaliyeed oo meesha.
Yaa ku dhibaateeyey marka?
Waxa i dhibaataysay gabar aan habaryar u ahay oo walaashay hooyaday iyo aabbahay dhaleen ay dhashay baa dhibka intaa leeg ugu samaysay, aniguna aanan ka tirsanayn oo islahayn dhibka intaa leeg bay kula maraysaa.
Maxay kugu samaysay?
Waxay igu samaysay ilmahaasay waxay tihi waxaan kuugu helayaa caafimaad dibadda ah, waxna lacagna soo dirso aan boroseeska kuugu soo sameeyo, waxna dee waddada ku maro, waxaad iskaysaa Kambaala. Waana yeelay. Lacagta waxaan u diray oo ay ii keentay nin iyada la joogay qaybteed. Waxay tihi ninkaasu boroseeska ninka ka shaqaynaya weeye, anaana wakiilka ah.
Lacagtay u dirtay markaa ilaa intay ahayd?
Waxay ninka waxaan u diray ilaa lacagtii Kambaale aan ka diray ilaa Garoowe, ninka moobilkiisa waxaan ku shubay $5,697. Iyada moobilkeeda magaceeda ku qoran yahana Dahabshiil baan lacagta dhanka wada diray, rasiidkiina waa lahaya. $1,000 baanu diray. Way inkidhay markii hore markii maxkamaduhu weydiiyeen. Dabadeedna rasiidadii haddaanu soo saarnay, sheekadii waxay u beddeshay inay tidhaahdo ninkaana anigu ma aqaani oo ma keenin, iyadaa isbarteen, lacagtan $1,000 siin bay iigu soo dirtay. Dee caalamka qofkii islaama oo maskaxdiisu saliimtoo si saliima u shaqaynaya, qof miskiina oo tabartiisa la arkaayo oo loo baaheeyey oo Garowa caancaanka ah oo layga wada yaqaan in la ii baaheeyey, ma iga suurowdaa $1,000 oo lacaga qof dibad jooga inaanu diro?
Shimaaka Duqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.